Ninkan aad u jeedaan waa Cali Jeyte Cismaan, geesiga beesha Xawaadle. Waxa uu dowladda federaalka ee Soomaaliya u galay si aanan caadi ahayn. Waxa uu dowladda ku eedeeyey inay xaqireen howl ay qabteen beesha Xawaadle, iyaga oo guusha isla heysiiyey amba sheegtay. Haddaba si aanan xishood lahayn ayuu u galay ninkan aad ujeedaan ee Cali Jeyte Cismaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tallaabada uu qaaday iyo sida dowladda federaalka ee Soomaaliya u dareemayso xanuunka iyo ceebta jirka la jirracoonaya ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan faahfaahinta la xiriirta xog aan helnay oo sheegaysa in Saciid Deni, Axmed Madoobe, siyaasiyiinta mucaaradka ee joogta Muqdisho inay ku ballameen inay Kismaayo ku shiraan amba ku kulmaan. Waxaan soo gudbin doonaa shirkii madaxweynaha uu ku baaqo oo ilaahay hadda la fahmi lahay qaabkiisa, waa ay ka wareegsadeen, waxay aadi doonaan Kismaayo sida xogta sheegaysa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa qaabka ay ku suurtageli karto. Madaxweyne Xasan Maxamuud tallaabo miyuu qaadi doonaa oo ah sidii Farmaajo u sameeyey oo garoonka diyaaradaha in laga celiyo, mise waa la fasixi doonaa oo xaaladaas ma imaan doonto? Xayiraadda saaran Jubbaland iyo inay ku kulmaan Kismaayo sidee la isku waafaji karaa? Muuqaalkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Qodobadan ayaan faahfaahin doonaa iyo war kale oo aan u hayno ardayda sanadkan imtixaanka dowladda u fadhiisanaysa oo arrin deg dega lala wadaagay. Qaybaha dambe ayaad ku daawan doontaan muuqaalkaas. Haddii aad nagu cusubta, ka mid noq saaxiibada nagu xiran. Waa 8 Juun 2025. Waa hagaag. Ninkan waa Cali Jeyte Cusmaan, hogaamiyaha macawisleyda ee beesha Xawaadle, sidoo kale la taliya madaxweyne Xasan Maxamuud dhanka macawisleyda kaga ah. Maanta waa uu hadlay. Waxa uu sheegay Cali Jeyte Cusmaan arrin dadweynaha Soomaaliyeed laftigeedu ay ku baraarugeen oo ay la yaabanaayeen, dowladda federaalka ee Soomaaliyana hadda markaad la fiirisid hadalka Cali Jeyte Cusmaan iyo dowlad hadalka ay sheegtayna runtii wax laga xishoodo ay tahay. Cali Jeyte Cusmaan waxa uu sheegay hadalka dowladda ah oo ku saabsanaa inay dileen hogaamiyaal sare oo Al-Shabaab ka tirsan lagu dilay gobolka Hiiraan inay tahay wax ceeba oo laga xishoodo. Wuxuu caddeeyey in hadalkaasi uusan carqaladeyn doonin, sida uu sheegay, dadaalada joogtada ah ee macawisleyda ku doonayaan in nabad iyo xasilooni ugu soo celiyaan gobolka Hiiraan. Ciidamada macawisleyda ayaa waxa uu yidhi qaaday dagaalka culus ee looga saaray Al-Shabaab gobolka, howlgallada iyo sidoo kale guulaha waaweyn ee la gaaray.
Waxaan isu muujinaynaa farxad badan iyo raynrayn. Geel baa inoo xiran, midna waa ku qadayda soo ma halkana nin kalaa jooga oo la yidhaahda Kaba ku Tukaday, halkanuu joogaa. Yaa sidaan isugu marxabaynayno iyo waxa wiila loo jooga iyo sida waxay naga yihiin wax isbixinaya maaha, ma isbixinayso. Eeg, waxaa laygu yidhi maqribkii halka saa habeennimo ayuu gabdhaha kaxeeyaa u geeyaa meelaan la gelinay iyo islaamaha guryaha jooga. Sakada hal bil baa Ilaahay ku waajibay dadka, 12-ka bilood waa sako wuu qaadaa. Bareeg wuxuu leeyahay aniga waa ii borobagaamay oo aadow ii borobagaama hadda ka hor, oo wuxuu yidhi shareeco badanoo duushacadi jirtay, madaxiisana madax diinu gashay uma eka, saasuu yidhi. Aayado qur'aanna wuu soo qaataa markuu hadlayo, laakiin waxbaan rabaa gaabta inaan idiin sheego. Sayidina Cali wuxuu jeclaa, sida culammadu sheegtay, aadaanku aad u jeclaa. Asagoo muxaadaro meel ku hayo dad la hadlaya ayaa qolo yahuudiya halkaa waxay ku qabatay aadaan, waana 5 saac oo maalmeed. 5 saac oo maalmeedna dee salaad waajib iyo ma jirto iyo aadaan dhacatoona, laakiin asagay ku arbushayaan. Wuxuu joojiyey muxaadaradii iyo hawshadooduu joojiyey, wuu dhegaystay, wuu ogaaday in fawdo lagu fawday inay ay tahay. Wuxuu yidhi waa kelmad xaq ah, laakiin xaqdarre loola jeedo. Waxaa kaloo ku dukaday aayadaha qur-aanka uu soo qaadanaya. Markuu aayadda qur-aanka soo qaadanayo waa kelmad xaq ah, laakiin xaqdarre uula jeedaa. Oo maxay tahay? Inta 100 qofood qarxiyo buu leeyahay Ilaahay baan ku raaligelinaya. Ma sax baa?
Yaa Kaba ku Dukada markaan soo qaadani waa orgi badan. Cali Dheerow, hebelkaayow, hebelkaayow, karatayow, way badan yihiin. Gaabta waxaan rabaa nimankaa inaan wax iska nidhaah. Sidaan maya, sidaan ma anfacayso. Waxaa kaloo rabaa inayna xasuusiyo, nimanaan cidi idinka heyb xigin baa meel halkaan lagu haystaa. Yaa biritana waa la kaftamayaa, soo maaha? Ciddii naftii nool waa la kaftami doonaa. Waryaa, sidaan maya, hoosu sii degin mayee, sidaan xoogaa yaa inaan ciyaar dheelno oo geel sidaan u kifaacno iyo sida wax yihiin isma bixinayso. Midda kale war baan idiin sheegayaa: Shabaab hadday itaal badan yihiin oo idina balaa yihiin, may nimankaa yar ka adkaadaan? Kama adkaa karayaan. Maxaa weeyaan saaxiib gal Cismaanka inta dhooban iyo kan ilaa futabiciidiya. Ilaahay baan ku dhaarta, haddaa ku yaacdaan, sidiisu ku dhaqaaqayaa. Yah, qorya xitaa uma baahna, sidii waad ku jiri kartaa. Wallahi qorya xitaa idinkama baahna. War dhaqankaa waxaa laga bedelo, sidaan ma anfacayso. Inaa annagu abuse ku jirno, gumaysi ku jirno, wax nagu qasbi karaa ma jiraan. Aadaad u mahadsan tihiin. Yacni galabta waxay ii tahay anoo da'daa jooga, wax cusub bay ii tahay halkan. Waxaan weli arka maaha, waa wax igu cusub, farxad bay ii tahay. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga hay dooranina daartiin, haddana idiin sheegaya, hay dooranin xildhibaannimo. Walaxaan madax xanuun ii qaad dhibaato ahayn ka mihid Axmed Daaci badan guushiga. Anigu waa iska qaraabo jiray meelahana waxaa jira qof wax iga sheegi jirta ma jirin, dhibaan ka helay kursi xoogooda maahano. Macna anaga sidii waa igu yaryahay kursiga bay ku sheegi maayo, manaba i anfa, manaba xabadna ka maan gey karo, waa geeya, laakiin kursiyaan aniga waxaan rabaa subaxii haddaan sariirtayda ka soo kaco aan la booti miyaa rabaa. Aniga baan idin sheego, dadkan aan wax u qaban karo, aniga aan go'aan qaadan karo, aan wax qaban karo maahana. Ma raba inaan sida calool meel iska alle. Anigu 105 boqol walax xildhibaannimo waxa waaye itixaad qaba ii sheeg. Sheekh Caraala iigu horreey, waa kana xaal lagu qaba xildhibaannimo. Wasiiraa la magacaabay irdiisa hal tagto, wuxuu ku leeyahay berri soo noq ama kuwa qaabili ma koo kalaa la keena. Waxaas xil maahan, laakiin waa hadda maan gey karo, waa geya ciddaan hadda waa badan yihiin. Waa kursi iska Italian maaha, asla la tii karo, waa la tega, laakiin kursigayga maahan. Koo kaloo karoon oo ii sheeg dadku ay dhihi karaan, aan dhihi karo hallay fiirsado meel hebel iyo meel hebel iyo meel hebel iyo saan uga buska casho aan rabaa aniga. Waana ma aan bixilaa amba waa iska dhaafaay. Waxaan rabaa ogaadkayga inuu faataxdii ku aqriyo ragga maxay ahayd joogana meesha dalka iyo dadkan inay ii baahan aaminsana. Waxaan aaminsanahay inaan wax qaban karo. Wax qabashadan waxaan aaminsanahay kale wax qaban kare dadkayga haddaan aruursanno oon qaabkay aan isla wajahayno baasha aan isu kaashanno inaan wax qaban karo. Marka waxa waaye ma ahan aniga xildhibaan la iskala fadhiya xambatida ma halkan waxaan ku soo qaban karana waa ku qabtay, haddana waxaan ku qaban kara waa un la taliyaa tahay moogta saa halla yaana dhihi kartaa meel rabana waa lagaa diida. Laakiin guud ahaan waxaan ku baaqaa annagu si hoosena aan u shaqayno, si korna aan u shaqayno. Cadowgan uu soo sheego Cali Jeegta oo sheegana aniga aad ayaan uga xanuunsaha. Cawo madow gabar islaantaadi iyo gabartaadi iyo canugaagi iyo eedadaa soo dirna ku dhaca cunuga maanta alaas ma fahmi kartid. Yah, alaas waa fahmi karnaa mogta koba ku tukado maawar yeela waa la warrama aniga maawar yeelay diin ma yaqaan u dhahay xaadooda aniga usuga. Markaan maalinta qiyaamatan Ilaahay wuxuu soo saaray, Ilaahay ku sameeyay, wuxuu soo saaray dadkan abaada aan wata habaa laga abuuray kulligood. Kadib doonti nabad nuuxaa laga soo haddana laga soo tuuro, haddana waa yimideen. Asagaa macnuhu waddanka adduunka u keenay iyo markuu naqaayo wuxuu kula haystama isagaa yaqaano. Laakiin wuxuu dhahay lamadan wadda hala maro, dadka adduunka aan keenay idinka ma hidin, hala nabadgeliyo, shaqa kuma hidin. Maxay ahaday qof furo qof ma hormo karto hanuunta xatee naftigeeda. Ilaahay waxa waaye ninka caalamka waxaa laga rabaa inuu yidhaaha aniga canugayga haddaan cawana toobuxmo ugu arko amba walaalkay uu xogay maxay ahayd uu ugu arko maxay ahaday adoogaa amuu liitaa amba maxay ahayd ama uusan salaada dukayn ama Alla kacabsi ku yidhi, in qofka qof walba qofka Ilaahay u leeyahay inay Ilaahay u tuugtaan loo baahan yahay. Ay tiraa Ilaahay walaalkay iyo hanuuni, Ilaahu qaraabada iyo hanuuni, Ilaahu tolka iyo hanuuni. Laakiin aniga intayga soo yarta waa gaal, waana dilaa. Ana maalinka u jirta Qur-aanka maarag diintu waa baari waana muslim. Aniga iyo usuga ninka sheeksan kuma ku dukay Maalinkaa dambena qayaamana soo istaajiyaa la arkaa, Ilaahna sheegi doono. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay inaan kana Qur'aan badana, kana iimaan badana, kana cilmi badana. Shabaab hadda naqama kara aniga wax kasta meeshan, sababtoo ah waxaa dhiig hoo aqaanaa idiidana naqto. Qof muslima oon xabad kaa qaban inaad disho, qof muslima oo xabad kaa qaban caweeyaan maalin inaad ka daba shugnaato layma soo dir. Aniga adduunkan waxaa lay keenay inaan Ilaahayna ka cabsado, shaqaysto, waxaan qabsan kara muslimka nabadgeliso, gaalada xataa naftigeeda nabadgeliso. Gaalada intay ka timid? Rasuulkeena sal alay wasallam kaligiisa marka la soo dilaayo, keligiisa waay, Maxamed keligiisa waay. Asagaa halahaano qof walba suu Ilaahay ugu tuugayo laga soo jeejiyo. Markaasaa diinta ay gaartay in ashuunka bannaanka lagu addimo, aysan xoogeysatay, gaaladii waa la jibiyey. Ilaa haddana system Ilaahay oo waday ay ku socotaa. Ha hadda markaan fiiriso qalab iyo hub iyo xoog iyo ciidan iyo wax walba, waxaan fiirihe waa islaamka gaalada ka xoog badan isleeda, laakiin waa been, kama xoog badan. Mar walba muslimkaa xoog badan, wax kastoo socaya muslimkaa xoog badan. Ninka Ilaahay xaggiisa noqdaa xoog badan. Dadka gaalaysiihayo kuma ku dukaday ka jooga maayo, sidaa Ilaahay u dhiga waa ku dhimahaay. Anugu kana iisheeg kuma ku dukada aniga usug manaan ka geesnimada geesnimada xama kama ogood oo soo horkaca sida loo owsigeedaa hoosada fadhiistaa xabadda xabadaan soo gelin manuuniya. Waxaan rabaa dagaalkan hala galo. Dagaalkan goof walba haddii laga duulaan tagacwada goof kasto waa kuwan celi mataan hadda isa saaran. Yuusuf baa lagu xigo, Cabdi waxaa ku xigo ninka la yidhaaha, waxaa lagu xigo, maxay ahayd, Cabdilla Cabdilla lagu xigo, waxaa lagu xigo saasaa u soconaya. Waxaa Cabdilla Cabdi waxaa kusii xigo Agooraa ku xigo, Sandilaa ku xigo, waxaa ku xigo ninka la yidhaaha Cabdilla, waxaa ku xigo Kabaalaa ku xigo, Daawudaa ku xigo, waxaa ku xigo. Aawo nin walba hortiisa u dhaqan bili cawada jooga bishii kartaa, aniga buurta qof joogi kartaa. Dagaalkeeda qof lagu daynayo hala galo, waana gelaynaa. Gabdhahayna biyaha ha qaadaano, iyu karigaarta ka daba qaadaano, haddii ruuna xoog la ha qaadaano, dagaalkan ha la galo.
Ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa imtixaanka fasalka 12aad gelaya, waalidiinta, macallimiinta, maamulayaasha iyo dhammaan baha waxbarashada, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan la wadaago dhammaantiin ama aan idinla wadaago afar qodob oo muhiima. Qodobka koowaad waa in aan xusuusiyo dadka ay xaaladaha degdegii ku yimaadaan, ha noqdaan qof cudur culus ama dhaawac ku yimid ama gabadh umushay imtixaanku socday. Dadka waxaan xusuusinayaa inayna isku dhibin imtixaanka inay galaan ama ay codsadaan in isbitaalka loogu keeno. Insha Allahu tacaala imtixaanka waxaa laga qaadi doonaa waqti dambe oo ay diyaar yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay xogahooda, hadday noqdo kuma caafimaad iyo wixii la mid a, inay u soo gudbiyaan dowlad goboleedka ay ka tirsan yihiin ama gobolka Banaadir. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan digniin siiyo dadka ku jira baraha abaabulan ee bulshada ee qishka lagu raadiyo ama qishka lagu abaabulo. Sanad hore waxaan aragnay dad waxbarashada ku jira oo ay maamulayaal iyo macallimiin ku jiraan oo arrintaas ka ganacsanayay. Waxaan rabaa inaan idinku idhaahdo, haddii arrinkaas qofku ku caddaado, kolley waxaa la dhaqmi doona ama la falgeli doona hay-adaha sharci fulinta. Annaga laakiin dhinaca iyaga markay noqoto waxbarashada, waxaan isku dayeynaa qofka inaan ka saaro sistamka waxbarashada. Runtii qof noocaas oo kale ah, macallin wax tarbiyeynhaya iyo maamule khashaash ah, inuu ku dhex jiro sistamka waxbarashada waxay ku tahay ceeb macallimiinta iyo maamulayaasha sharafta leh ee kale oo badan, waxayna ku tahay dhibaato. Waxaana meeshaa naga muuqata qof ku soo fashilmay inuu carruurta si fiican wax u baro oo hadda markii imtixaanku nalka uu ku shiday doonahaya inuu ceebtiisa ku asturo inuu qish raadiyo. Waan ka digaynaa arrintaas. Baraha bulshadana waxaan leenahay, qofkii lagu soo darayow, iskaga baxadda inta waqtiguusan kaa dhammaanin. Qodobka saddexaad, ardayda waxaan xusuusinayaa in xarumaha imtixaanaadka lagu gelahayo ayna la soo gelin agab wax lagu qishi karo, ha noqdo telefoon, saacad wax sawirta, waraaqo, buugay, wixii la mid ah. Waan idinku celinayaa mar kale, waxa la diidan yahay waa inaadan xarunta la soo gelin agabka wax lagu qishi karo. Haddii lagugu qabto, fasalka ha noqoto ama fasalka bannaankiisa ha noqoto, meel xarunta dhexdeeda adoo wadatid agab wax lagu qisho, waxay noqonaysaa in adiga iyo telefoonkaagaba xarunta laydinka bixiyo, maadadana lagaa tirtiro ama lagaa baabi'iyo.
Dadka waxbarashada maamulahaya ee imtixaanka howlweedanada ka ah, ilaaliyayaasha iyo askartuba taleefankaaga taaban maayaan, qaadina maayaan, lamana ururinayo telefoon sanadkan. Adiga iyo teleefonkaaga oo bannaanka ayaad uga baxaysaan xarunta, maadadana waa lagaa baabi'inaya. Marka khatartaa haysgelinin oo meel soo dhiga teleefonkaaga xarunta intaadan soo gelin. Qodobka ugu dambeeya, ardayda waxaan xusuusinayaa inay waqtiga ilaaliyaan. Waqtiga imtixaanka loogu talagalay in la galo waa fasalka inaad fadhidaa, ma aha waqtiga inaad soo gasho xarunta. Halkaa inaad fadhida weeye. Waqtigu hadduu dhacana albaabka xarunta waa la xirayaa, inta gudaha markaa ku jirta ayaana imtixaanka qaadanaysa. Sanad hore boqolaal arday ah yaa iyagoo bannaanka jooga soo geli waaya fasalka, waana laga xiray, maadadiina waa ay ku dhaceen. Waxaan rajaynayaa cashir intaa in laga qaatay. Sanadkan wax isbedelayaa ma jiro, sidii unbaa insha Allahu tacala albaabka loo xiri doonaa. Guul ayaan idin rajaynayaa. Ilaahay subxana wa tacala ha idiin fududeeyo.